Ciidanka booliiska Soomaaliya, gaar ahaan qeybta gobolka Banaadir, ayaa howlgal ay sameeyeen waxa ay ku soo qabteen nin shalay baangad ku dilay imaam masaajid oo ku yaala deegaanka Garis Baale ee duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ninkan gacan ku-dhiiglaha ahaa ayaa la sheegay inuu ahaa tabliiq, ayaana baangad waxa uu ku dilay imaamka masaajid ku yaala Garis Baale, halka uu ku dhaawacay mu'adankii masaajidka. Saakay abbaaro markay ahayd 6dii subaxnimo ayay ciidanka booliiska saldhigga degmada Warta Nabadda waxa ay gacanta ku soo dhigeen eedeysanihii gacan ku-dhiiglaha ah oo lagu eedeeyey in uu dilkaas u geystay imaamka masaajidka ku yaala deegaanka Garisbaale, halka uu ku dhaawacay mu'adinkii masaajidka. Taariikhdu markay ahayd 29-kii bishii saddexaad 2023, abbaaro 7:10 waqtiga Geeska Afrika, ayaa lagu yiri war ka soo baxay booliiska. Taliska booliiska gobolka Banaadir ayaa sheegay in baaritaano lagu sameynayo sababta ka dambeysay ninkan ku kaliftay in uu dilo imaamka masaajidka, waxa ayna caddeeyeen in ninkan maxkamad loo gudbin doono baaritaanka kadib.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.